Waxaan rabaa inaan u sheego Axmedoobe horta madaxweynaha Jubbaland waa. Haddii Axmedoobe uu argagixisan yahay, dowladdana waa argagixiso. Jubbaland waxaa lagula dirirsan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula dirirsan yahay oo xukuumaddiisa kula dirirsan tahay, horta dan guud oo Soomaaliyeed ma ahane, waa dan shakhsi, dan qaran ma aha, waa dan shakhsi oo Xasan Sheekh uu leeyahay.
Dan qaranka maaha.
Axmedoobe dowladda maanta dhisan asagaa wax ka dhisan.
Mudane xildhibaan, Soomaaliya maanta marxalad adag bay ku jirtaa marka la fiiriyo hoggaanka hadda jooga. Arrinta Jubbaland oo adiga laftaadu aad xildhibaanada halka ka soo jeeda aad tahay, waan ogeyn Raas Kamboni wixii ka dhacay toddobaadkan horraantiisii, haddana gobolka Gedo ayay howlo kale ka jiraan baa la leeyahay. Guud ahaan maxaad ka odhan lahayd arrinta ka dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay xildhibaan laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxaan u rabaa nabad iyo baraare. Ummadda Soomaaliyeed waxa meeshaan dhigay waa qabiil iyo cadaalad darro. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay cadaalad sax ah ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaato. Haddii aan u soo laabto Jubbaland, Jubbaland waa meel xasilan, maamul uu ka jiro. Isteedyada Soomaaliya ay ka mid tahay Jubbaland, wax gooni ku ah ma jiraan. Waxaa hadda socda ee ma garanaysaa dowladda federaalka hoggaankeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland u dhexeeya, oo aan isleeyahay in lagu soo gardarooday institutionkii Jubbaland u deganaa iyo dastuurkii federaalka ahaa wuxuu xaqu u siinayaa loo diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan dan guudoo Soomaaliyeed uma diidana, dantiisa gaarku u diidan yahay. Horta dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan taas. Jubbaland waxaa lagula dirirsan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula dirirsan yahay oo xukuumaddiisa kula dirirsan tahay, horta dan guud oo Soomaaliyeed ma ahane, waa dan shakhsi, dan qaran ma aha, waa dan shakhsi oo Xasan Sheekh uu leeyahay.
Dan qaranka maaha.
Kuwa hadda la jooga oo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, haddii uu danahaas uu ka waayo Jubbaland ay iska diido tiri annagu ma sii joogi karno mandate la'aan, ayagana sidaa unbaa loo weerari doonaa.
Ka mid ma noqon
Horta waa inay ogaadaan wuxuu hadday dan guud yihiin laskuma eedeeyo. Marka waxaan waa dan yaroo gaara oo duqaan asaga uu rabay ahayd, dan gaaran haddii dalkan uma anfacayso. Taas horta waa inay ogaadaan. Waxaan rabaa marka inaan warkayga ku daro, Nuurow, Soomaaliya 30 sanay diriraysa, waa la kala adkaan waayey, waa la isa soo qaxiyey, kuwii wax soo qaxiyey kuwii bay ka soo daba qaxeen, waa la iska soo daba qaxay, halka Afrika unbaa la isku waraystay. Cid horta faa'iido gaartay ma jirto.
ma jiro.
Marka horta waxaasoo dhan inaan wax ka baran weyno, cashar aan ka baran weyno, horta waa nasiib darro. Waayaan waxaan arkaya kuwa rag dhalinyaro ah, mas'uuliyiina, aniga ma raba inaan u gafo, wasiirro ah, xildhibaano ah, ee dhahaya Axmed Madoobe argagixisa ah. Waxaan rabaa inaan u sheego Axmedoobe horta madaxweynaha Jubbaland waa. Haddii Axmedoobe uu argagixisan yahay, dowladdana waa argagixiso, sababtoo shalay waa la wada shaqaynaa, caano iyo malabaa la ahaa. Axmedoobe dowladda maanta dhisan asagaa wax ka dhisan. Systemkiisaan xildhibaan ku soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh garab istaaggii iyo kaalmadii uu kaalmeeyo madaxweyne ku noqday. Marka hadduu asaga argagixisan yahay, annagoo dhan argagixisaana. Horta taas waa inay dadka ogaadaan, waxaanu aan lagu degdegin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dhallinyaradaas wasiirada ah ama xildhibaanada ah ee ku hadaaqaya Axmedaa argagixisaa xagga ka baxaya, Axmed iyo Xasan way heshiinayaan, anaa huba inay heshiinayaan, waxaanu ma sii socon doonaan. War rikoodhin ah oo qadaf ah oo aad ka qoomamayn doonto maanta yaan lagaa duubin.
Yuuna kaa
Axmed argagixiso maaha, madaxweynaha Jubbaland waaye. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Shaqadii Jubbaland u soo qabtay qaranka u soo qabtayna waa bogaadinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna lamidu nooya, wixii wanaagsanaayo uu soo qabtay waa bogaadinaynaa. Waxa qaldanna waxaan leenahay war waxaanu qaladay ku socdaana ha la joojiyo, yaan lagu sii talax tegin sheeke birri dhammaan doonta. Laba ninoo Axmed iyo Xasan waxaan hubaa birri ayagoo gacmaha is haysta oo walaalo ah.
Marka waxaad aaminsan tahay hawsha Xasan iyo Axmed maanta ka dhexaysa inay heshiis kusoo dhammaanayso?
Waa dhammaanaysaa, waa dhammaanaysaa. Xasan Sheekh oo birri Kismaayo jooga iyo Axmed oo Muqdisho jooga gacmaha is haysta oo wixii la is yidhi xalay dhalay ka ah waa la arki doonaa. Marka kuwa yaryarka ahoo mataqaana ishaag lagu qaldaayo aragtida qof uu leeyahay lagu qaldaayo lale hebel waa shabaab iyo hebel saanu ahaa, ka joogaan leeyahay, ka jooga meelaadan waxba ka soo celin karin, waxyaan la gaarsiin.
Waaye, arrinta Gedo maxay kaga duwan tahay arrinta Kamboni?
Horta Gedo Jubbaland ay ka mid tahay, isteedada Jubbaland ay xukunta gobol ka mid ah waaye. Waa gobol nabdoon. Waxaan u malaynaya 6 degmay leedahay Gedo, meeluu shabaab jooga ma jirto. Intaba mataqaana ishaag maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidamadoodaa jooga. Ciidan marka in la soo qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo Garbaharey iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo in laga fikiro wax macno ay soo kordhinaysa male. Wixii shalay Farmaajo uu ka fikirayay ee Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku dhaliilayo uu lahaa war meesha Jubbaland xukuntay ciidamada la qaada ha laga joojiyey, tii unbuu asagana tii unbuu koobi soo yiray.
Waa untay
Wax kaloo hadda xigmada u keenay horta ma jirto.
wax cusub muuna keenin. Haye,
Waxaan rabaa ninka la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asaa Geda ka soo jeeday oo madaxweyne ah oo shalay ciidamo ku daldalay, waxba waana ku keeni waay. Markii dambena waxay danta biday inuu Axmed la heshiiyo, sababtoo ah xaqiiqda in loo soo laabto waa laga maarmaan. Dowladda tan maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha, 10% ma dhama taageerada ay ka haystaan gobolka Gedo. Marka waddo lagu fashilmayo iska soo dhammaanayso, war ciidamadan yaan lagu lugoynin, ciidan meel la geeyo iyo mataqaana cadow lala dira, dalka waa buuxaa. Jubbaland cadow ma ahane, yaanan la isindhitirine, shabaabka lala dirira, cadowgeena waa shabaab.
Way mudane xildhibaan Cananuug, Kamboni ama Raas Kamboni dagaalkii ka dhacay dhib badan baad ciidanka qaranka ku soo gaadhay. Yaa qaadaya mas'uuliyadda wixii ka dhacay Kamboni?
Ciddii keentaa qaadaysa. Xasan Sheekh Maxamuudaa qaaday, Xamse Cabdi Barraa qaaday, ayagaa mas'uulka ah, sababtoo ah Kamboni wax dhibaba kama jirinba, maamulka Jubbalandaa joogay, amniyay ahayd, shabaab ma joogin, waa ciidanka loo keenaya. Marka wixii meeshaas ka dhacay, haddii ciidan Kenya isu dhiibay iyo haddii ciidan shabaab isu dhiibay iyo haddii ciidan ma garanaysaa ay dhaawacmeen ama ay dhinteen, mas'uuliyaddaas ama malaahi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa la weydiinaya, ayagaa mas'uuliyaddaas qaaday. Shacabka Soomaaliyeedna waxba kuma yeelanaysa.
Jubbaland maxay ku yeelanaysa mas'uuliyadda?
Jubbaland ayadaaba joogtay, amniga ayadaaba ilaalinaysay, maxay ku yeelanaysaa? Jubbaland waaba lagu soo duulay, waa lasoo weeraray oo waxaa la rabay madaxweynaheedii waxaa la yidhi waarana loo jaraya. Xagee lagu arkay waxaas? Nin yaroo burcadbadeed oo magaalada Muqdisho jooga, dowlad soo qaban la ayaa system dhan oo dhisanee madaxweyne Jubbaland oo la doortay, sharci lagu doortay, shacabka ay doorteen, ee waxay ku leeyihin waa soo qabanayna, waa soo xirayna. Sida dalka loo qaldaya waa ujeedaa horta.
Way dhowaan waxaad baas garayseen, macnaha waxaan ka hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya, adiguna aad xubinka ka tahay, wuxuu baas gareeyey guddiga doorashada qaranka. Xaggee guddigaas iyo mustaqbalkiisa ku dambayn doonaa baa is leedahay?
Horta sideedaba doorasho qaran iyo guddi doorasho qaran dalkan waa u baahan yahay, laakiin waa goormaa xilliga loo baahan yahay? Dalka ma isla socdaa? Guddiga yaa dhisay? Ma qofaa soo qoray mase Soomaaliya oo dhan stakeholder heshiis ku ahaa? Horta waxaan ognahay Puntland inay maqan tahay, waxaad ogtahay Jubbaland inay maqan tahay, Khaatumo ay maqan tahay, Somaliland horey u maqneedo wax talaaba kumaysa lahayn ayada. Ma fahmaysaa? Aniga guddigaas waxaan aaminsanahay qaabka loo soo dhisayna inay ahayd qaab waali ah oo aanan laga fiirsan. Meeshuu ku dambayn doonana horta Ilaahay baa yaqaana meeshuu ku dambayn doono, laakiin annagu siyaasiyiinaan nahay, waxaanu mataqaanaa ii sheegay dalkaana muddaan soo joognay. Guddigaas wuxuu ku dambaynayaa parallel process, guddi kalaa laga agdhisi doonaa. Ma fahmaysaa? Intii is ogoloo mucaaradka ah iyo isteedyada iyo mucaaradka intii is ogol guddi ay dhisanayaan, labada guddina waa lasu tuuri doonaa, guddi heshiis lagu yahaana imaan doona insha Allah.
Yaa wax dhisan doona? Yaa imaan doona?
Kaano in airport weyn la sameeyo, dekad weyn in la sameeyo, dalka horumarkiisa annaga markaas waa soo dhaweynaynaa. Laakiin haddee riyo waa iska riyo, annagu hadda riyo moogta, annagoo dad waaweyn ah riyo kama hadlayno horta. Ma fahmaysa? Qof riyooday oo hurdaaya haddee habeenkasaan riyoonnaa. Marka wixii aan ku riyoon haddaan dadka u sheegno, haddee hogaamin maaha. Qiyaaliga iyo ma garanaysaa iyo sheeg riyo maalmeedka iyo waxaas intaan iska dayno, xaqiiqada dhabta inaan u soo laabano waa lagama maarmaan. Soomaali kalama maaranto, qof kaligaad wax meel geyn kartaana ma jirto. Dekadaasi airportkaas quruxda badan oo Soomaali loo dhisay haddaanan raalli la iskaga ahayn lama dhisi karo. Midaan rabaa warkayga inaan ku darsado, waxaa laga fikirayaa doorasho qof iyo cod ay xaggaan u guurayna, xaggaan u guurayna. Magaaladii Muqdisho kamera lagu xiri laaya. Horta gurigii wadadii Makal Mukarama horta waxaa lagu xiri laaya kamero oo ma garanaysaa ii sheeg, dowladdiina waa xiraysaa, habeenkii shabaab xabaday ku dhufanayaan, waddanka mashaakilka ka jira waad ogtahay. Marka dal kamera lagu xiri la'ya, ninka dadka u sheegaya ee dhahaya qof iyo cod ayaan dalka gaarsiinaya, horta inuu dadka been u sheegaya dadka horta waa inay ogaadaan oo aqliga dadka uusan ku ciyaarin. Ma fahmaysa? Aqliga dadka waa inuusan ku ciyaarin, xaqiiqda waa in loo soo laabto. Dalkaas qof iyo cod qof diidaysa ma jirto, laakiin marxaladda maanta jirta doorasho qof iyo cod kama dhacayso.
Taadi ma.
Dowladda Jubbaland waa dowlad runtii ku dayasho mudan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam juhdi badan iyo dadaal badan uu ku bixiyey oo runtii muujiyey muddadii ay jirtay dowladdaasi in lagu daydo. Dadka hadda inagu matalo dowladda ay ka marakaceen horumarka la sameeyey iyo wanaagga laga shaqeeyey. Shacabka iyo dowladda Jubbaland intaba waxaan ugu baaqayaa nabadda aan haysanno inaan ku fara adeygno. Cid kasta oo rabta inay nabaddeenna baabi'isana inaan meel uga soo wada jeedsanno. Waddamada inaga maqan iyo deegaamada inaga maqanna innaga inaga go'daa, innaga inagu xidhan tahay dib u xoreyntooda iyo Iyo maaragtay inaan gacanta ku dhigno, cid kaloo aan ka sugaynaa ma jirto, cid kaloo marti uga nahayna ma jirto. Taana in loo diyaar garoobo. Dowladda dhexe runtii waa dowladdii Soomaaliya oo dhani oo u dhexaysay. Sidaan ogsoonnahay, dowlad goboleedka Puntland maalinkii Xasan soo baxay liiska wuu ka saaray, wuxuu yidhi looma baahna. Ismaamulka Khaatuma ayaa yimid, wuxuu yidhi looma baahna, isagoo u hambaliyeynayey Somaliland oon gacantiisaba ku jirin. Waxaan ognahay maamulka Xasan intuu joogay beesha Goldogob degta inuu dagaal ku bilaabay, beesha degta muxuu ahaa Cabudwaaq sidoo kale inuu dagaal ku bilaabay. Isla sidoo kale markii Jubbaland ay damacday inay dastuurkeeda iyo maamulkeedii dib u cusboonaysato oy doorasho samayso, waa la diiday. Waxaana loogu jawaabay in diyaarada lagu soo kiciyo waddan nabada oo 13kii sano oo ay Jubbaland ka talinaysay in ciidamo lagu daabulo oo dagaal laga rido. Madaxweyne Xasan halkan baaq yar baan uga dirayaa. Madaxweyne, diyaaradaha iyo ciidanka aada soo qaaday waxaa fiicnayd furinta Kaxda korkeeda ka furan iyo Oodweyne korkeeda. Waxaan ognahay subax walba dagaal baa ka dhaca, nabadiidka ama Shabaab ayaa halkaa kula dagaalama dowladda. In ciidanka halkaa loo rara ayay ahayd, ee in 800 oo kilomitr loo soo rara ma ahayn. Midda labaad, hubka ay ku dagaalamayaan reerka adugu aad ka dhalatay iyo reerkii abtiyaasha waa hubkii dowladaha caalamku ay nagu caawiyeen, sida aan warka ku hayno. Xasan Sheekh warkiisii hore iyo warka dambe ha isdhegaysto, arrintaasina u socon mayso. Jubbaland way jiri doontaa, idam Ilaahay wayna jiri doontaa. Walaalkay Xamse markuu kursiga fuulay wuxuu nagu yidhi waxaan rabaa inaan kursigan janno ku galo. Warsoo saas ma ahayn, inaan janno ku galaan rabaa buu yidhi. Xamse waxaan leenahay in reerkaaga iyo meeshaad ka soo jeeday aada ciidamo ku soo kiciso janno laguma galo. Annagu diintaan akhrisannay iyo wixii aanu naqaanay ka mid ma ahayn in dad islaama oo adiga dadkuugu xiga dabaabaad iyo ciidamo lagu soo guro lana yidhaha jannaan ku gelayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee miidiyaha iga daawan doonta, ee dhaqan leh, ee siyaasi leh, ee maaragtay aqoon-yahan leh, waxaan ugu baaqayaa sida Xasan iyo inta garab joogtaa ay qorsheeyeen dalka Soomaaliya ma wadi doonto, mana soconayso, dowladnimana ma jiri doonto haddaan maanta gacanta la qabanin.
Xildhibaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo, waxaa matala reerka ee matalaadda dhex rasmiga ah ee waa xildhibaanka. Xildhibaanka wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo wuxuu u dhexeeyaa shacabka sida rasmiga, asaga ayaa isku xiraha ah. Waxaan rajaynayaa xildhibaan doorkaadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka bannaanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kula garab galo, aada qabato reerkan, aada isku xirto, isku dubariddo, walaal ka dhigtid, ehel ka dhigtid, hadduu madow jirana ka dhex saartid, shaqo u raadisid, dowladdana Jubbaland aad uga raadisid. Beesha Abaskuul meel kastay joogto dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan xildhibaanka cusub ee shanta sano, garab istaagaan. Nin waxaa la yidhi keligii waxba ma qabanayo, waa in uu haystaa beesha Abaskuul dal iyo dibad, Jubbooyinka dadka degan, waa in lala shaqeeyaa xildhibaanka si buuxdana loo taageeraa. Marka waxaan codsanayaa aniga oo ku hadlayo afka beesha iyo afka siyaasiyiintaba in lala shaqeeyo xildhibaan Deeq Sheekh Xasan.
Aad iyo aad baan idinkaga codsanayaa arrinkaas. Waxay tahay muhiim in maaragtay la shaqeeyo. Annaga dowlad goboleedka Jubbaland ayuu Ilaahay nagu makiyey oon deganna deegaan unahay, madaxna ka noqonnay. Dowladda Jubbaland waxay dastuurkeeda xaqa ay siinaysaa in ay doorasho qabsato. Doorashadeennii ee Jubbaland la qabtay taariikh 25 bishii in lasoo dhaafay, waa tay dowladdii federaalka ay diiday. Waataan dowladda ay ka codsatay in la wada hadlo, laguna wada hadlo dastuuri sharciyan. Xaggaabay iska dhigtay, waxay samaysay duulimaad kaas oo ay wiilal Soomaaliyeed oo walaale ah oo ah kuwii dhufayska ku wada jiray oo cadowga iska wada difaacayay oo isgarabsanayay, hadduu state yahay iyo hadduu federaal yahay, la iska hor keenay. Meeshaa waxaa ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Waxaan ka tacsiyeynayaa wiilashaa Soomaaliyeed ee labada dhinac ee ku wada dhintay dagaalka xaqdarrada ee dowladda federaalka ay soo qaadayna sabab u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariisto eheladii iyo dadkii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Kuwii dhaawaca ahaa ee dhaawacmay ee halka diyaarad la wada saaray ee halka isbitaal la wada geynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo. Duulaankaas waxaa lagu soo qaaday lacag dhan 12 milyan oo ugu yaraan. Waagii dagaalka phase two-ga la gelayay ee Shabaabka lala dagaalamayay, dowladda Jubbaland waxay codsatay in ciidamo dheeraada la keeno, dagaalkana qayb laga galo, laga hagaajiyo. Waad ogeydeen ciidamada noola keenay, dadku way wada maqlayeen, miidiyahan way ka wada maqlayeen. 8 kilomitir baa la siiyey 900 oo nin, saacadana way joogi waayeen. Diyaaradihii lasoo daadgureynayay, dadka lagu soo daadgureynayay, hadda cagsigooda ay dowladda ku bixisay intaasoo qarash. Waxay tiri dowladda Jubbaland qaata, idinka keena. Haddana waxay noqotay inaan dib u celino dadkii. Aaggii la rabay in la xoreeyo oo Jubbada Dhexe xaggaa laga aado oo waddooyinka la isku furo, weli sidii buu u bannaan yahay. Ayadoo Shabaabkii ay barnaamijkeeda taagan yahay ayay dowladdu waxay 1000 iyo ziyaado u qaaday Raaskaambooni, cirifka Soomaaliya. Waad garanaysaa marka caqliga iyo siyaasadda meesha ay marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii markii labaad la doortay oo weliba xaq ay ku leedahay Soomaaliya, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee degan Jubbaland. Way u heelisay, way u heliyeen. Helimaadka u heliyeen waxay ahayd waxaa la lahaa nin oday ah oo waayo arag ah oo wax garanayo oo fahansan dadkan Soomaalida ah weeye. Laakiin qabyo ninkeedaa dhammaystira waxay noqotay in uu 2013-kii dagaalkii halkan Kismaayo uu ka riday inuu weli u ceel qabo oo dagaal uu sii wado. Dadka halkan deganna uu leeyahay dadka halkan degan ma deganee, dadka kale oo Soomaaliyeed oo degan baan dejinayaa meesha oon keenaya. Madaxweynow, oday Soomaaliyeed baa tahay, da' kuguma laabno, aqoon iyo cimrina kuguma laabno. Waxaan ku odhanaynaa dalka Soomaaliya oo dhan baad xukuntaa, Jubbalandna meelaha ugu nabdoon bay ka mid tahay. In aad ka daysid dagaalka iyo iska horkeenka dadka la iska horkeenayay Soomaaliyeed adig aada xukunto. Waxaan ognahay Baar Dheera maanta inay ka taagan tahay laba ciidan oo dhufays ku wada jiray in la isku dirayo, Garbahaarey inay ka taagantay, in diyaaradihii la diiday oo laysu goosgooshay la aaday meelaha la aaday. Madaxweynow, shalay wixii aad sheegaysay ee aada lahayd Ma habboono, lama samaynayo, maanta adaa samaynayo. Adiga inaad isdhegaysato ayaa kugu fiican, oo ah hadalkaadii hore ee aad odhanaysay Jubbaland waa laga gardaran yahay, maanta adaa ka gardarane, Ilaahay ka cabsee, dagaalkii naga daa. Abaskuul waxay garab taagan tahay, ku garab dhimanaysaa, taageero buuxadana u muujinaysaa dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu xukumo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo daayo. 18 sano ma xukumayuu yidhi Axmed Madoobe oo ma joogayo, oo dadka dooranaya dadka shacabka Soomaaliyeed ee deganaa ayaa dooranaya. Adigu haddii lagu doorto 30 sano iyo 40 sano, maxaad u diideysaa inuu 18 sano iska dhaafay, intuu cimrigiisa ka dhiman yahay inuu noo joogo? Maxaad ku diiday? Adu maadaa naga dulqaaday. Waxaan ku odhanayaa Xasanow, doorashada annagaa iskale, deegaankana annagaa iskale, annagaana degan, annagaana dowlad u eh, waxaana taageersannahay madaxweyneheyna, waana garab taagannahay. Colaadda iyo dhibaatada iyo qoqobka aada nagu haysa inaga daa.